Annaga $1 ma bixineen haddaanaa Jareer Weyne, nus doolar xitaa ma bixineen, 25 sent xitaa ma bixineen. Madaala haddana waa u celinaan, $1 ma dhiibeen, nusna ma bixineen, 25 sentina ma bixineen, 1 shilin xitaa gobolka Banaadir ma bixineen. Madaxweynaha soo magacaaba, mudana madaxweyne, xaqa Jareer adaa ku fadhis, waana kaa rabnaa anaga. Ma fahamti? Xuquuq iyo xaq baryi xitaa maa wixii muxuugaa ku leenaa anaga. Jareer inay baryatan madaxweyne ay dhahdo maaha, been waay. Degmada Dharkiinley Abgaal oo dhan anagaa ka gadani, iyagaa u badnaayeen. Dhulkaasoo dhan anagaa gadani, lacagteenaan ku gadani, cid aan ugu barin ma lahan. Ma fahanti? 95%aa deganaa Dharkiinley. Waa Beri 100%aa deganaa. Hantida ugu badan oo degmada Waa Beri cidda ku leh, guryaasha ugu leh, baqaarada Waa Beri ku leh oo ku yaalaan oo Saleebaanka hadda leh, kulli kirey ugu jiraan, iyaga ma lahan. Hal baqaaroo Waa Beri ku yaal oo Saleebaan leh ii keen, ma jirto. Kulli kirey ku jiraan, Jareeraan iska leh. Ma fahanti? Dhulka aa u jeedid oo hantidan dadkan ku dhisan annagaa leh, kirey noo jiraan, dibidahay jiraan dadka iska leh. Marka Marka Yaaqshiid micnaheedan kuu sheeg, Waa Beryan hadda ana kaaga tilmaamay bakaaradii hantida ku yaalaan, dhululka ina anaga leenahay.
Maxaa Yaaqshiid ugu beeshay?
Yaaqshiid yaaq waxaa la yidhaahdaa geed aa la dhahaa. Shiidlana waxaa waaye qabiilka waaye, shiid waaye. Marka meesha waxay ahaa jirta meel oo cidle ah ama dad degneen. Marka waxay ka soo baxeen gobolka Shabeellaha Dhexe, ka soo baxeen beelaha lixda Shiidle. Way soo baxeen, geeday wateen, geed waay oday Yaaqlaa la dhihi jiray, geedou waday. Geedkiiu markii wuxuu ku talaalay Yaaq Shiidow ku talaalay. Oday Shiidlow ahaa.
Weli waa sheeganaysaa Yaaqshiid.
Oday Shiidlow ahaa, Shiidlow ahaa. Dhageensaada Yaaqshiid Xawaadle igu soo dhisi rabtaa ma lahane, sug igu soo dhisin kuwaas adig. Yaaqshiidle waxaa iskale Jareera iskale, weliba Shiidla iskale, lafti qabiilka Shiidla iskale. Yaaq Shiidle saasay ku baxday maan Yaaq Xawaadle ma ahan, Yaaq Abgaalna ma ahan, saasaa loo yaqaanaa. Marka degmadaas saasay ku timaada, ma fahantay?
Kale oo maamulka gobolka Banaadir ay dadka ku dhiirigelinayaan inay bixiyaan $1 si dowladnimada iyo qaranka iyo dib u dhiska waddanka ay qayb ugu noqdaan. Marar badan aan arkay aragtida oo arrintaas falanqeyna.
Annaga $1 ma bixineen haddaanaa Jareer Weyn, nus doolar xitaa ma bixineen, 25 sent xitaa ma bixineen. Madaala haddana waa u celinaan, $1 ma dhiibeen, nusna ma bixineen, 25 sentina ma bixineen, 1 shilin xitaa gobolka Banaadir ma bixineen. Ma fahanti? Canshuurta gobolka Banaadir dadka ugu badan laga qaado annaga waay. Saas ay tahay, haddii dalkeen aan dhisanayn, dalka gobolka Banaadir inaan leeyahay Madaalo maba ima aaminsanne, see lacag kuu siiya walaalow macaanow? Maba ma aaminsan inaan gobolka aan leeyahay. Degmada Waa Beri anaga aan leenahay iyo degmada Boondheer waa kan Waceeslaa loo dhiibay, intoo ka leeyahay Waceesla Boondheer intoona ka degaa. Jareeraa u badan Waa Beri, Jareeraa u badan Yaaqshiidle, Jareeraa u badan. Degmooyinkii anaga aan u badannahay Madaalo inuu og yahay oo haddii aa weydiisid, wuxuu leeyahay aniga waa laga sareeyahay, warqadaa lii keenay, saasuu leeyahay. Haddii Madaal aan fadhiisto, wallaahi wabilaahi watallahi jimci waay, erey kale uusan idhihin, waxaan waa lii soo magacaabay uu leeyahay. Awood inuu Madaal oo maanta guddoomiye degmo oo Jareer oo siiyo, wallaahi inuusan samey karin. Wadkey oo kale aan hubaa. Madaxweynaha soo magacaaba, mudana madaxweyne, xaqa Jareer adaa ku fadhiis, waana kaa rabnaa anaga. Ma fahamti? Xuquuq iyo xaq baryi xitaa maa wixii muxuugaa ku leenaa anaga. Jareer inay baryatan madaxweyne ay dhahdo maaha. Dadkee waxaa laga rabaa siyaasiyiinta, xildhibaanadeeda xoog inay wax ku raadiyaan. Waddankan waddan bari iyo qaanuun siyaasadeed iyo dadnimo ma jirto. Ma fahanti? Marka i dhageyso, degmooyinkaas aan leeyahay, war xoog waxaan xoog een wax kale wax ku heli mayna. Dhegeyso, gobolkan Banaadir annaga degmooyinka xaq aan u leenahay, madaxweynaha wuu og yahay, ra'iisul wasaaraha wuu og yahay, guddoomiye baarlamaanka wuu og yahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaal dariskiis inuu Jareer Weyn yahay asiga wuu og yahay. Dhagihiis Madaal miiga dhagi yaraan, Madaal miiga dhagi yartid, haween waa ogtahay, maalin waa ogtahay inay Jareer xaq kuu leedahay. Agaasimayaasha gobolka Banaadir oo dhan qabiilan u dhalan xitaa Majeerteenaa la siiyey, xitaa waxaa la siiyey nimanka la yiraahdo oo dhulkaas meeshaas degan oo dhahan, maxay dhahan kuwaan habiyan futudu madow aca ku dhahan xagga Isaaq ka qayliyahay. Xitaa gobolka Banaadir wuxuu ku leeyahay annaga xuquuq kuma leen, wax kuma haysana. Madaala igama dhagi yarid, wax walba waa ogtahay, xafiiskeeda waa wareegtaa, Jareerna kuma aragtid. Xuquuqda Jareer, gadoomiye Madaalow, banaankaas soo dhig.
Sidoo dembi soo kuguma aha inaad dhahdid bareer ahaan ma dhiibeyno koonto iyo $1 loogu talagalay?
War wax ma dhiibeyn anaga. Bareerahaan maxay tahay? Maxaa haysanaa anaga? Hal xaba ma dhiibeyn. Haddaan ku leeyahay qof walboo Jareer Weyne ee gobolkan Banaadir xaqaaga haddii lagu siiyo, gadoomiye degmi, agaasima haddii lagu siiyo, halka door dhiib.
Canshuurtii bajaajka oo $30 miyaad $15 inta jareer bajaaj ee degantahay dhiiban. Wallahi taas markay dhiibaan aaga xumaane, sababtoo taa dadkay maba kuma nafciyo, xuquuqday ku leeyihin gobol kama helin. Waayo canshuurtu bixinaa maxay tahay?
Xuquuqda ma doonateen?
100 jeer, 1000 jeeraan doonan, hal xaban ay albaabada inay soo xirteen. Sababta anaga hadda canshuurtu anaga muwaadin Soomaaliyeed anaa fiir biyaa la bixiyaa la leeyahay, waxaa lagu darsada. War dadki wax adiga ku leh degaan ku degaan xaqooda siino. Say igu leedahay ani hal door bixi, wixiina waa hal dooraan dhiibaa. Nin Abgaala caan loo gadaa miya? Ani key waa baahnaa, ma suurtagelays, wallahi ma suurtagelays. Wax magaalo lagu nadiifiyaa ma jirto. Tii oo canshuurtii oo bajaajada laga aruurinayo, canshuurtaas meesha la geeyay, ilaa had wadda la dhis wax la sameeye ma jirto. War ana xaafadeeda markaa kasoo baxo 10 maraa dhacaa wadooyinka, wallahi waa kuufaa wallahi.
Sidoo Jareerweyne inaad kulmi.
Maalintaadi waa beri fiiri arag suuqu beerta ilaa markii waddada aan kasoo baxo 10 maraa dhulku dhacaa, wax lagu dhisoo malaan. Bil walba halkii sano waxaa la leeyahay $100, guriga hooyaday ku leeyahay $100 keenaa la leeyahay, waa la qaadaa. Intee la geenayaa? Meesha la geeya sheeg. Wadda loo dhis malahan. Bajaajleyda magaalada Muqdisho way ogyihiin degmada Waa Beri wadooyinkeeda inay burbursan tahay, waa la og yahay ee baaba ay tahay.
Sidoo adigu Lacagta ma dhiibeyno iyo si hadal adag kaa tagay, waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan madaxda dowladda.
Lacagna waa bixinaa, saas ay tahay.
Waxaaga iyo xaqa idinka maqan diyaar muutiin inaa waraadsataan dowladda iyo gobolka Banaadir?
Annaga dowlad inaa xaq ku leenahay madaxweynaha wuu og yahay, igama dhega yaro Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha wuu og yahay, igama dhega yaro. Gudoomiye baarlamaanka wuu og yahay, igama dhega yaro. Ninka odayga ahaa gobolka Banaadir Madaale, ilmihiis jareer weyn waa Madaale ilmihiis. Ninka baabuurka u furaa jareer waay oo darabalka jareer waay. Inaan xaq ku leenahay muxuu ogaabaya? Xitaa madaxweynaha wuu tagi karaa oo war Ilaahay aan ka cabsanay intaan kadib yani xaq dadoo meesan kara wuu dhihi karaa gudoomiyaha, oo wuxuu dhihi karaa dadkaan jareer weyne Cabdicasiisayna Majeerteen. Fiir degmadan hadda aan joogno, wallahi Majeerteena gudoomiye degmka gudoomiye dad ahaan waa u badannahay. Cabdicasiis Abgaalo dhanaa mar Ilaaha markhaatiga, Abgaalo dhanaa markhaatiga in xaq gobolka Banaadir xaq aan ku leeyahay. Gudoomiye Madaala ciddiisaa markhaati ka ah, dadkoo dhan macal habiyaha dhanaa markhaati ah igu ah. Wili xitaa markii la bixinayo degmada Waa Beri iyo degmada la bixinayo Boondheere, wallaahi bilaahi oo tallaahi inta habiya igu taageerta ma dhow. Ay dhaheen sidoo degmadaas seeta gudoomiye Madaala Madaxweyne Xasan Sheekh godob siyaasadeed idin galeen, godob siyaasadeed way naga galeen. Degmada Waa Beri cidaan jareer een maba aan uma ogolo.
Mid waa ku saxantahay, midna
Ma fahamtid? Godob siyaasadeed naga galeen wallaahi.
Cabdicasiis maaha reerkaagu hadday Waa Beri u badan yihiin, waxay ahayd inaad dowladda iyo gobolka Banaadirba ka codsataan, warqado u geysaan, odayaashiina la kulmaan, codsina gudbisaan.
Annaga dowladan codsi u gudbinin ma jirto. Feere dowlad, feere, feere, dhageyso, meeshaan xaq amaa la ilaalinaa, dowladda amay ilaalinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda amay kala ilaalinaysaa. Hadday sax ay tahay madaxweynaha lax jeclaysi iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye baarlamaanka waxaan la magacaaba waa lax jeclaysi, heblow anaa aqaanay hala siyaa la leeyahay. Laakiin haddaysan ahayn xaq muwaadin Soomaaliyeed la ilaalinayo, canshuurtan gobolka bixinayo, wax walba uu dhiibayo, degmada Waa Beri jareerow leeyahay hala siiyo. Cid kale ma lahan. Hadalkayga meesha aniga ugu adkaysaa, halka doolar qof walban jareere xaq uma laha inuu bixiyo. Wuxuu xaq u yeelanaa markuu xuquuqdiisa gobolka Banaadir oo helay. Halkay door jowharan ku bixinaa, jowharaa dhisma iga rabto meeshaasa aniga wax aan ka leeyahay.
Gobolka Banaadir waa leedahay.
Waa leeyahay, wax kuma helayo gobolka Banaadir. Fiiri meeqaa jareeraa dhul oo soo aragtay.
Labisantaa, suudaa wadataa, kaba qurux badanaa wadataa, Muqdisho amniyaa dhex maraysaa, markaasaa leedahay hal doolar uma guurin.
Muqdisho amniga yaa dhiig ku daadi dadkeeyaa joo jareer waa waxaan amniga sugoyn maalinta adi waxaanoo dhan ceer maa umalaysaa adi iyo wax maa umalaysaa adi?
Ciidan dowladda.
Raalahawiyo waxaan qabiila ku yimaadaa cid oo meesha oo dowladda micnaha dowladda daysan jareer ku jirin ha socoto, waa kay ha socoto, waa kay car Xasan Sheikh ha shaqeeya, jareeroo dhan ha ka soo bixiyo, inta ciidan ku jiro ha shaqeeya, waa kay gudoomiyihii gobolka saas ha sameeye. Meelaan jareer ku jirin jid iyo jixjid midna ma noqonaysa, fahant? Marka gobolka Banaadir gudoomiye Madaale wuu og yahay, habeenuu og yahay, maalinuu og yahay in jareer weyne gobolkan Banaadir oo degan yahay. Madaale asoo qaaban ma maraa waddada, ma mari kar, dharkiisa u gashanaa oo jareer inuu gobolka Banaadir oo uu degan yahay ayuu og yahay. Gadoomiyow, abtiyaalaa nahay, marna waa habaaranaa, marna waa ducaynaa. Marka anaga xilka Abgaal oo saan tirada badan oo u hayno calooshanka gubanaa markii xaqeen oo noo diido waay. Waxaan leenahay reer ilmihii abti aa u tahay yaaq iska dhaaf, xogoo damqashaa noogu jirto. Marka garashaa la sameeyo gadoomiyo, xuquuqda gobolkan Banaadir ciidahan ay ku leeyihiin waa cid afgaaban oo masaakiin ah.
Waxooda agaasimayaashan iyo maxay ahayd afhayeenadan iyo waxaan la qeybinaya xuquuqdooda hala siiyo. Xildhibaanadeena markaa la ag fadhiisto, wallahi caloosha igu hurinaayan. Waxay leeyihin mataqaanaa maxaa sameehaynaahe, waa kuwan dadkaan habsaana ay leeyihin.